Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, markaynu tirada saas oo kale haysano, waa laba god iyo laba god taa hore, taasina waa laba god iyo hal god. God walba godka ku beegan ayaa loo geenaya. Okay, markaa godadku waxay leeyihiin wax la yidhaa place value ama qiimo rugeed. Iminka godka shanta ah, godka two-ga bay isku qiimo yihiin, way isu tegayaan. Godka afarta iyo godka hasha way isu tegayaan. Marka tan waxaa la yidhahaa koowaad baa la yidhahdaa, tanna tobnaad baa la yidhahdaa. Oo iminka taas waa 40 bay u taagantay, tanna 10 bay u taagantay, taasu shan bay u taagantay, tanna labay u taagantay. Shantiyo labadu waa isku god koowaad. Marka waad isku geenaysaa, shan laba ku dar waxay ku noqonaysaa toddoba. Shan laba ku dar toddobaad oranaysaa. Afartii hashana waad isku daraysaa, waxa way noqonaysaa shan. Afar iyo halna isku dar waxay noqonaysaa shan. Kadibna waxay noqonaysaa 57 bay isku noqonaysaa. Labiyo 45 12 ku dar waa 57. Waxay nagu xiga godka labaad oo ah shan iyo laba iyo hal gaara. Marka haddaba su-aashu waxay tahay, shantaasi hashaasu ma labaday u tegaysaa, okay, mise shantiyo labadaas ku beegan? Maya, shantiyo labadaas ku beegan. Marka waad iyaga isku hagaajiso. Markaad isu geynayso, shanta iyo labadaas hoos dhigaysa, hasha iyo labada hoos dhigi maysid, waa qalad. Haddaad labada halkaa dhigto ood wanka hoos oo shantana dibadda u saarto, qalad baa soo baxaya. Marka waa inaad isku beegtid labada isku qiimaha ah, waa shanta iyo labada. Markaad isku dartid, hoostana xariiq ka mari. Den markaad isku darto, shan laba ku dar toddoba ayay noqonaysaa. Okay, toddoba markay toddoba noqoto, hasha waad iska soo dejinaysaa, caynkan ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa 15 laba ku dar waa 17. 15 toddoba laba ku dar waa 17. Okay, tan iyaduna waa maxay? Waa laba god iyo laba god. Labadaa isku beeganna isku dar, labadaa kale isku beeganna isku dar, saddexdii hasha isku dar, saddex iyo hal afar bay ku noqonayaan, afar bay ku noqonayaan. Hal iyo halna isku dar, labay ku noqonayaan. Marka macnaheedu 13 11 ku dar waa 24. Haddana maxaa isku beegan? Zero iyo three. Talo maxaa soo bixi doonaa haddii zero iyo three la isku daro? Dee zero waxa weeyaan waxay ka dhigantay jeebkaaga oo maran. Haddaad 3000 ku rido, jeebkii misaa ku jira? 3000 unbaa ku jira. Marka waxay ka dhigantay zero waxba kordhin maayeen. Markaad zero three ku darto, three unbaad haysataa. Maxaad haysataa? Three qurun baad haysataa. Two-gana soo dejiso, halkan keen. Markaa macnaheedu maxay noqotay? Waa 20 saddex ku dar 23 weeyaan. Okay, kaasaynu kasii way doonaa.